إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh. Allah nagu kulmiyey masjidkan. Allahaasaa mahadle jalla wacalaa, noo nicmeeyey, nicmo dhammaanteed nagu galladaystay. Allahaasaa mahadle jalla wacalaa. Ayuha alaxiba, sidaa la iclaamiyey, kelimada aan rabo caawa inaan ila wadaaga biidni illaahi caza wajal waxay ku saabsan tahay shan arrimood oo liibaanta adduunyada iyo liibaanta aakharaba ee lagu gaaro, ama tusaysa qofka maaragtay inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gartay liibaan adduunye iyo liibaan aakharaba. Shan arrimood oo arrinka asagay tusinayaan yaan rabaa inaan ila wadaaga. Ayuha alaxiba, waxaad og tihiin dadka dhammaantood waxay raadinayaan nolol wanaagsan oo liibaan leh, oo adduunyada maaragtay qofkii uu ku liibaano, aakharana uu ku gaaro, muxuu ahaa liibaan uu ku gaaro, iyo nin walba maaragtay raadinayaan. Arrinka asaga ehna ahaan maysa ilaa biijtimaaci khamsati umuur, shan arrimood qofka maaragtay haddii uu helo, qofka asaga waa qofku Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala liibaan oo u gartay. Waxaa la yidhaahdaa marka usuulu sacaada la yidhaahdaa, khamsatun min usuuli sacaadati fi dunya waalaakhira. Waa soo koobayaa, waqti badanna insha Allahu kelimada qaadan mayso. Qodobka koowaad ee liibaanta ay ku xasilayso ee tusaysa noolal wanaagsan, qofka inuu ku nool yahay noolal wanaagsan, nolosha ayadee wanaagsan ee uu ku nool yahayna aakhara uu ku gaarayo darajooyin iyo nicmo uu ku gaarayo. Qodobka koowaad ee tusaya waxa weeye waa aliimaanu waalcamalu saalix. Qofka hadduu Rabbigii rumeeyo tabaaraka wa tacaala, rumayn keli uu ku ekaanina uu la imaado lawaasimtii iimaanka. Kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah lawaasim bay leedahay. Kelimada markuu qofku ku dhawaaqo, waxay ku laasimayaa wixii Ilaahay uu faray inuu fartoonaado, wuxuu Ilaahay ka reebayna inuu ka haro yay ku laasimaysaa. Marka qofka qodobka koowaadee liibaan adduunyihii mid aakhara tusaysa waxa waye waa aliimaanu waalcamalu saalix, waa istiqaama, qofkii toosnaan in laga helo, toosnaan xagga daahirka kore ah iyo toosnaan xagga maaragtay baatinka iyo qalbiga intaba, labadaba maaragtay in laga helo. Allah tabaaraka wa tacaala arrinka asagoo ka warramayo wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aayadda Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa qofkii camal wanaagsanna la imaado, camal wanaagsan qofkii falo oo camal wanaagsan la imaado, rag iyo dumar midkuu doono ha ahaado, wa huwa mu'minun, camalkaas asaga ihna qofka asaga ihna uu yahay mid Ilaahay rumaysan. Gaalada waxa suurtagale camal markaad fiiriso muxuu ahaa wanaag lagu xukumi kara inay la imaadaan, laakiin meeshii uusan iimaan jirin. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku yimid? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah. Acmaasha wanaagsan ee markaad fiiriso muxuu ahaa ixsaanka ay samaynayaan, Allah wuxuu yidhi: fajacalnaahu habaa'an manfuura. Qofkii marka waa in iimaan laga helo, camal wanaagsanna uu la imaado. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, Allah wuxuu yidhi waa noolaynaynaa, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waan noolaynaynaa noolal wanaagsan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Walanajziyannahum, waxaan ku abaalmarinaynaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala wixii ay falaayeen kan ugu wanaag badan baan ku abaalmarinaynaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, sacaada adduunyada qofka u xasili maysa iyo khayru dunya ilaa qofka in laga helo istiqaama iyo toosnaan baatinan wa daahira, xagga baatinka oo qalbiga ah oo acmaalulquluub oo dhan inuu tooso, xagga daahirka korane maaragtay inuu tooso. Saa darteed, ayuha alaxiba, adduunyadan aan ku nool nahay haddii aliimaanu waalcamalu saalix qofka laga waayo, wuxuu ka mid noqonayaa inta lacnadan buu ka mid noqonayaa. Nasalu Allaha alcafwa waalcaafiya. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman wa mutacallima. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: adduunyada way lacnano tahay, mid la lacnaday wey, waa mid laga fogeeyey naxariis Alle laga fogeeyey wey. Ayada iyo waxa ku dhex jiraba waa lacnadan yihiin, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ma ahane, wixii Ilaahay loogu dhowaanaya ma ahane tabaaraka wa tacaala, wamaa waalaahu, iyo wixii la xiriira, iyo qofa caalim oo ummaddii wax baraaya iyo mid mutacalim oo wax baranaayo, intaa ma ahane, inta kale oo lacnad tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuha alaxiba, waxaa la doonayaa qof walba inuu ku dadaalo si uu maaragtay liibaan uu helo uuna uga fogaado lacnada ayade, inuu noqdo imaa qof maaragtay wax baranayo wa imaa maaragtay qof ummaddii wax baraya inuu noqdo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi xadiidka fii Sunani Tirmidi, Ibni Maajah ay soo saareen culammada qaar ka mida iyo xadiidka taxsiiniyaan. Adduunyada marka laa khayra fiiha ila ida kana fiiha maa yuqaribu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa wixii qofka Ilaahay u dhoweynaya ma ahane subxaanahu wa tacaala. Walidalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Allah ayadda wuxuu ku tilmaamay oo uu leeyahay maalkiinna iyo awlaaddiinna iyo carruurtiinna Ma aha kuwa maaragtay aad noogu soo dhowaanaysaan, kuwa aad maaragtay noogu soo dhowaanaysaan ma aha. Ilaa man aaman, Allah maxaa loogu dhowaadaa? Ilaa qofkii iimaan la imaaday ma ahane iyo camal wanaagsan. Allah wuxuu yidhi kuwa ayaga waxay leeyihiin abaalkooday leeyihiin aakhara, wixii ay faleen baa loo lalaabayaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Guryo dheerdheerna way gelayaan oo way degayaan ayagoo Aamina oo cadaab aakhara maaragtay aaminka. Ayuha alaxiba, marka aliimaanu waalcamalu saalix waa waxa adduuniya aakharaba lagu gaara liibaan, mid adduunye iyo mid aakharaba. Saa darteed qofka si kasta uu hanti u haasto, si kastoo muxuu ahaa uu u buuxa, si kasta oo muxuu ahaa adduunyada ay ugu dhammaystiran tahay, mar hadduu iimaan uunan lahayn, iimaan hadduunan lahayn, qofka asana qof xasiloon ma ah. Maxaa yeele waxaa u muuqataa qofka asagee, waxaa u muuqdaa dadkii ka horreeyey inay tegeen, isaga aabbayowgiis, awoowayaashiis inay tageen baa u muuqataa. Yowman maaba adigana aad tegi doontaa buu leeyahay. Marka walwal iyo walbahaar buu ku nool yahay, maxaa maaragtay kuu dambayn doonaa? Walwal iyo walbahaar buu ku nool yahay, xoolahan maxay ku dambayn doonaa? Wahaakada oo mar hadduunan qofka iimaan lahayn noocaasuu ku nool yahay. Amaa qofka iimaan kale, qofka iimaan kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu ku irsaaqay, waa qof ku nool muxuu ah xasilooni iyo deganaansho qof ku nool weeye. Wixii maaragtaaye ku dhacanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u qadaray og yawa. Marka qofka inuu ogaado weeye liibaanta adduunya iyo liibaanta aakhara waxa lagu gaara waa aliimaanu waalcamalu saalix. Qodobka labeed, ayuha alaxiba, ee maaragtay ka mide shantii khamsun min usuuli sacaada aan niri ee lagu gaara oo ay ku xasishaa nolosha wanaagsan iyo liibaan aakhara ay ku xasisho, waa alamnu fi nnafsi waalamnu fi lahli. Qofka waa inuu aamin ahaado naftiis, waa inay carruurtiisa aamin ahaadaan, waa inay reerkiisa aamin ahaadaan, waa inuu amni iyo nabadgelya uu ku nool yahay weeye qofka. Adduunyadaas amni iyo nabadgelya haddaad ku nooshahay, si fiican baad u cibaadaysanaysaa. Laakiin markaad walwal aad ku nooshahay, aad leedahay saaka markaad gurigii ka soo baxda maxaa kaa dambayn doonaa? Gurigii carruurtii ma loo dhici doonaa? Dumarkii adig gadaashaa maxaa qabsan doonaa? Muxuu ahaa gurigii ma madfac baa ku dhici doonaa? Maxaa ku dhici doonaa? Markaad isleedood isweydiinaysaa, nolol wanaagsan kuma noolid adduunyada. Cibaadadii Rabbiga uu kugu addoonsadayna si fiican u gudan maysid. Cibaadadii Rabbiga uu kugu addoonsaday si fiican uma gudanaysid. Saa darteed baa takhfiif ku yimid qofka markuu cabsanaayo in salaada muxuu aha laga fudeediyo, takhfiif baa ku yimid. Waxaad dareemaysaa marka amni la'aanta culeyska ay leedahay baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa amni la'aanta dhibaatada ka xasisha ayaad dareemaysaa. Kow ay ka mid tahay inaadan Rabbigaa saa doonto aadan u caabudaynin subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Allah tabaaraka wa tacaala isagoo ka hadlaya nicmada ayada weyninka badan, nicmat lamn, waa nicma runtii aad iyo aad u weynin badan way. Waa nicma qofka haasta laga yaaba inuunan ku baraarugin, laakiin cidda ay ka maqantaa dareemi kartaa nicmada ayada ee wanaagga ay leedahay iyo muxuu ahaa meesha ay sharciga u geeyey qofka maaragtay ay ka maqantaa dareemi karaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo ka hadlaya: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان Fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayadda dad Ilaahay uu u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, oo nicmadii Rabbi uu u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala garan waayey, nicmadii Rabbigoodu u nicmeeyey ka gaabiyey oo garan waayey nicmadii ayade. Allah tabaaraka wa tacaala tusaaluu bixinayaa marka magaala iyo beled aamin ahaa, mutmain ahaa, risqiga iyo cuntada meel walba ay oga imaan jirta, waddo walba ay u furneed oo risqiga maaragtay uu oga imaan jiray. Ilaahay ku kufrisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku kufrisa. Nicmadii Ilaahay uu siiyey bay ku kufriyeen oy Ilaahay ooga mahadnaqi waayeen subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay marka? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u labisay gaajo, inuu Ilaahay u labisay cabsi yaa dhacday. Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen sababteeda. Marka ayuha alaxiba, waxaa la yidhaahdaa amniga waa arrin diinta ay aad iyo aad u ilaalisa. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa nabadgelyada, sharciga aad buu u ilaaliyey, waana arrin muxuu aha la doonaya qof walba inuu ka qayb qaato. Waad aragteen hadda waxaa aad ugu badan waddooyinka wixiiba ka bilowda 3 saac ama 4 saac kula yaryar oo muxuu ahaa gabdhaha maaragtay ama qofkii wax wato ay wax u maleeyaanba maaragtay toorri ku qabanayaan yaa ka batay. Arrintaa hadday sii socoto waxaa imaanaya in qof maaragtay beri ahaa in la dilo, inuu dhiig daata imaanaysaa. Dhiigga muslimkana waad ogtihiin culayska uu leeyahay. Bal waxaan ogahay qof maaragtay toorri la geliyo, gacanta toorri ay kaga dhacday, telefoonka dhiib intii la yidhi u diiday, toorri gacanta ay kaga dhacday baan ogahay oo dhalinyarta nooca ay geliyeen. Marka amniga waxa la yidhaahda waa muhiim, qof walbana waajib uu ka saaran yahay inuu maaragtay amniga uu ilaaliyo, waajib uu ka saaran yahay. Nicmada marka in lagu baraarugo waa muhiim. Qofka shaki kuma jiro, qofka maxaa raba inuu cibaadaysta hadduu amnigii meesha ka baxay iyo nabadgelyadii cibaadaysan mahayo. Mu'adinka intuu soo kaco waqti hore aadaamaa ma aadaami karo haddii muxuu ahaa culayska uu sii socdo, ma soo bixi karo, gurigiiba kama soo bixi karo. Dadkii muxuu ahaa masjidka u soo baxaya hadday ka cabsadaan ama dhexda laydiin galaa oo cishihii muxuu ahaa dhexda muxuu ahaa laydiin galaa, waxaa imaanaysaa in Rabbi tabaaraka wa tacaala sidii la rabay in loo caabudo inaan loo caabudin, oo raggii la rabay masjidka inay keenaan salaadihii jamaacada inay guryihii maaragtay cabsi darteeda ugu tukadaan. Qodobkaa marka waad dareemaysaan baan filaya amni la'aanta culayska ay leedahay. Amni haddii uu jirana muxuu ahaa wanaagga iyo khayrka iyo midhaha ka dhalanayo waad dareemaysaan baan filayaa. Qodobka saddexaad, ayuha alaxiba, ee nolosha wanaagsan ay ku dhisan tahay adduuniya aakharada, nolosha wanaagsan lagu gaaro, sacaada fi dunya waalaakhira lagu gaaro, waa in qofka uu haasta biilkiis, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu irsaaqay risqi xalaal leh oo maaragtaaye kugu filan, inuu Ilaahay kugu irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Waa nicma runti, waa nicma, waana fadli aad iyo aad u weynin badan wey. Saa darteed buu nabigeena ku ducaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Allahuma ajcal risqa aali Muhammadin quuta." Wa fii lafdin: "Allahuma ajcal risqa aali Muhammadin kafaafa." Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow, waxaad ka yeeshaa aali Muxamed, Nebi Muxamed ehelkiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii, xaasaskiisa risqigooda waxaad ka yeeshaa mid ku filan, Ilaahayow ka yeel. Saasuu dhihi jiray nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxyaalaha sababa qofka inuu tuug noqdo, waxyaalaha sababa qofka inuu qori qaato, Inuunan haysanin wuxuu cuno. Waa qofkii iimaan la'aan inay ku dhacdo, uunan haysanin wax maaragtay uu quuta, uunan haysanin yaa wey. Marka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala risqi ku filan inuu Ilaahay siiyo, uu kaga kaaftoomo dadka inuu wax weydiisto, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Fi saxiixayn waxaa ku yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Ansaar iyo waxoogaa Nebiga hanti buu qaybiyey, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Sanadkii sideedaad ee hijriga, Xunayn hantidii laga helay, nimankii reer Hawaasin iyo reer Thaqiif hantidii laga helay ee aad u fara badnaa yuu Nebiga qaybiyey, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Odayaal Qureysheed oo meel dhow soo islaamay oo muxuu ahaa mujtamac oo dhan uu ku daba feelsan yahay yuu Nebiga hanti badan siiyey. Ninka la yidhaha Aqrac ibnu Xaabis iyo maaragtaaye ninka la yidhaha Xakiim ibni Xizaam iyo rag buu maaragtaaye 100 neef oo ari uu maaragtaay siiyey. Saasoo kale geel badan buu siiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii reer Ansaarna Nebiga waxba muuna siinin, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Reer Ansaar arrintaa aad bay oga xumaadeen, gooni bay isku arkeen, arrintii bay maaragtaa istuseen inay maaragtaay ay ka xun yihiin. Nebiga arrinkii baa soo gaaray, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: "Reer Ansaar ha la iigu yeero." Reer Ansaar baa loogu yeeray, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Reer Ansaar buu shir muxuu ahaa gooni ay Nebiga la qaatay, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Saddex qodob buu hordhigay, saddex qodob iyo hordhigay, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, oo ugu manna sheegtay, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: "Yaa macshar Alansaar, alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bih." War miyaanan in helin iniga oo baadi ah, iniga oo mushrikiin ah, iniga oo asnaam caabudaayo? Aniga sababtayda miyaynan ku soo islaamin? Aniga miyaynan sabab aan aniga lahaa miyaynan ku soo islaamin, buu Nebiga ku yidhi, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Qodobka labaad wuxuu yidhi: "Wa kuntum mutafariqiin faallafakum Allahu bi." War miyaynan ahayn kuwa kala tagsan oo gooni u kala taagan oo islaayo oo isbaabi'iyo? Miyaynan ahayn? Faallafakum Allahu bi. Aniga sababtayda miyuunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuunan isku kiin soo dumin oo Ilaahay isku kiin keenin subxaanahu wa tacaala? 40 sana yay islaynayeen oo saqiir gowrac uu ka dhacay nimanka reer Ansaar dhexdooda. Allahna Qur-aanka waa kan uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala fi suurati Aala Cimraan. Allah waa kan uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Qodob saddexaad Nebiga wuxuu ku yidhi: "Wacaallatan faaghnaakum Allahu bi." War miyaynan ahayn dad ceer ah, dad ceer ah oo waxba aan haysanin oo waxay haastaan aanan jirin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga sababtayda miyuunan qaniin kaga dhigin? Beledkan Madiina ee degan tihiin ee Ilaahay indejiyey, soo aniga maaragtay Ilaahay idinma baryin, Ilaahay ou beledkan barakay sidaad maaragtay u barakaysay Maka? Miyaanan aniga dhihin? Aniga maaragtay ducada aan idiin duceeyey, beledkiinii aan u duceeyeyna, Ilaahay miyuunan idiin barakaynin beledku oo meel walba maaragtay waxaad u baahan tihiin soo inkagama imaado? Saddexdaa qodob waa saddexdii qodobeen hadda soo marnay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa: "Alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bih." Waa qodobkii ahaa aliimaanu walcamalu saalix. Qodobka labaad wuxuu ahaa: "Wa kuntum mutafariqiin faallafakum Allahu bi." Dhigii qodobka labaad ee nimanka reer Ansaar ugu mana sheegta: war miyaynan ahayn mutafariqiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga sababtayda miyuunan iskugu kiinkeenin? Waa qodobkii maaragtay ahay.
Ku saabsanaaw. Qodobka saddexaad waa qodobkii u dambeeyey ahaa alrisq, Ilaahay inuu ku siiyo risqi iyo biil kugu filan inuu Ilaahay ku siiyo. Wacaalatan fa aghnaakum Allahu bi. Saddexdaa qodob buu nebiga oo umana sheegtay nimankii reer Ansaar. Nimankii reer Ansaar mar kastoo nebiga uu qodob hordhigaba waxay dhahayeen: Allah iyo rasuulkiisa maaragtay gallada u sugnaatay, Allah iyo rasuulkiisa iyo maaragtay u sugnaatay. Wixii nicmoon haysanno Allah baa maaragtayna siiyey bisababi nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alxaafid Ibni Daqiiq Alciidi raxmatullaahi calayhi sharaxa uu Cumdat Laxkaamka uu ku leeyahay Kitaabu Zakaa, xadiidkan buu keenay saaxib alcumda, xadiidkan uu keenay Ibnu Daqiiq Alciid. Xadiidka markuu sharxayo wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi daliilun cala ana nicmata aliimaani acdamu nicam. Xadiidka waxaa ku sugan buu yidhi daliil tusaaya nicmada iimaanka inay tahay acdamu nicam, nicmooyinka oo dhan inay ugu weyn tahay, bixaysu laa yuwaasiiha shayun min umuuri dunya. Maxaa yeeluu yidhi shay u dhigmo adduunyada arrimaheeda ma jiro. Uma atbaca, wuxuu raaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dalika binicmati alulfa, wa hiya acdamu min nicmati alamwaal. Waa hadalka Ibni Daqiiq Alciid. Nebigu wuxuu raaciyey nicmat lulfa, dadka inay isku imaadaan, in la heshiisiiyo, inay maaragtay walaaloobaan, inay hal gacan noqdaan iyo nebiga maaragtay raaciye salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Uma atbaca dalika binicmati alulfa, wa hiya acdamu min nicmati alamwaal. Nicmada nicmat alamwaal, nicmata maalka, nicmada ku saabsan, nicmadana ka weyni badanoo Nebi Maxamed uu ka hormariyey. Inaad maal haysata amnina aadan haysanin waxay ku taraysa male, laakiin amni haddaad haysata, muslim haddaad tahay, rabbigii ku toosan diintiisa, amnina aad haysata, si unbaad u shaqaysanaysaa, si unbaad biilkaada oola legdemi. Marka nicmadan uu ka hormariyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, id tubdalu alamwaalu fii taxsiiliha. Maxaa yeelay maalka waaba la bixiyaaba si amni loo helo, si amni loo helo darteed baa maalka loo bixiyaaba. Waqad kaanat alansaaru fii gaayati atabaacudi waltanaafur, wajarat baynahum xuruubun qabla almabxathi minha yowmu Bugaaf. Waa hadalkii maarta Ibnu Daqiiq Ilciid. Nimankii reer Ansaar waxay ahaayeen kuwa aad u kala fog oo aad maaragtay u kala dheer. Waxaa dhexdooda maaragtay dureertay dagaalyo maaragtay aad iyo aad yaa dhexdooda martay. Uma atbaca dalika binicmati alghina walmaal. Hadalkii xaafid maaragtay Ibnu Daqiiq Alciidi. Kadib nebiga wuxuu raaciyey labada nicmee hore, nicmat alghina walmaal. Saddexda nicma iyo nebiga oo umana sheegtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh nimankii reer Ansaar iyagoo u nicmo sheegtay. Waa nicmooyin marka aad iyo aad u weynin badan la doonayana in la ilaaliyo: nicmat lislaam, uma nicmat alamni, uma nicma inuu Ilaahay kugu irsaaqa, inuu Ilaahay ku siiyo biilkaada iyo waxaad dadka kaga kaaftoonta ee inaad gacmaha u horsato inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad, ayuha alaxiba, ee ku saabsan nolosha wanaagsan lagu gaara ama qofka Ilaahay uu siiyey lagu garta nolol wanaagsan inuu ku nool yahay, mid adduunye iyo mid aakharaba, waxa weeye waa alqanaaca. Maalka Ilaahay uu ku siiyey, biilka Ilaahay uu ku siiyey tabaaraka wa tacaala, degmada iyo guriga iyo muxuu ahaa Ilaahay meesha uu ku dejiyey inaad ku qanacsan tahay, inaad ku qanacsan tahay ood Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ooga mahadnaqayso nicmada ayade, alqanaaca. Wadalika an yaqnaca alcabdu bima aataahu Allah. Ilaahay wixii uu ku siiyey inaad ku qanacdo wey. Qofka Nolol aad iyo aad u qiimo badan, nolol maaragtay mahad leh yuu qofka ku noolaanaya. Saa darteed fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid, ayuha alaxiba, min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Wa fii lafdin: qad aflaxa man hudiya ila alislaam warusiqa alkafaafa waqanica bihi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa, waxaa liibaanay, liibaan oo dhan waxay u sugnaatay, waa liibaan adduunyo iyo liibaan aakhara, labada waxay u sugnaadeen man aslama, qofkii islaama, qofkii hoggaansamo, rabbigii u hoggaansamo tabaaraka wa tacaala. Waa qodobkii u horreeye wey ee horay ooga soo hadalnay, aliimaanu walcamalu saalix. Wa rusiqa kifaafan, laguna irsaaqa wax ku filan lagu irsaaqa, sayda qodobka waan soo marnay. Wa qannacahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qanciyo, Ilaahay uu ku qanciyo subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyeyna, Ilaahay uu qanaaca uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale wuxuu yidhi: qad aflaxa man hudiya ila alislaam wa rusiqa alkafaafa wa qanica bih. Waxaa liibaanay qofka maaragtay lagu hanuuniyey islaamka, yacni qofka Ilaahay uu hanuuniyey ee muslimka, aliimaanu walcamalu saalix laga helay, kaasaa liibaana weeye adduuniya aakhiraba. Waa qodobkii u horreeyey. Qodobka labeed, wa rusiqa alkafaafa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagu irsaaqay alkafaaf, wax kugu filan, risqi kugu filan, biil maaragtay kugu filan inaad haysato lagu irsaaqay. Wa qanica bihi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuna qancay ee ku qanacsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey ku qanacsan, qofka asagee yaa maaragtay liibaanay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, qodobka marka alqanaaca waa qodob muhiima. Ayuha alaxiba, haddii dunyadan oo dhan lagu siiyo laakiin qanaaca aadan lahayn, adi iyo muxuu ahaa midkaa kaleeteen iimaanka lahayn waxba isma dooraysaan. Adiga muslimka ee Ilaahay wixii uu ku siiyeyba aanan arki haynin, aanan ku qanacsaneen, ee maalin walba xaaraan u bareeraaya, maalin walba xaaraan u bareeraaya, bal xaaraanta ayada siduu ku qaadan lahaa dhiig muslim u daadinayo, adiga iyo waxba isma doorisaan. Qofka gaalkeen iimaanba lahayn waxba isma doorisaan. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala haddii uu ku siiye hanti, muxuu ahaa, biilkaada kugu filan, guri aan maxuu aha kiro kugu lahaynna aad haysato, wa Rabbiga tabaaraka wa tacaala waa kuu nicmeeye. Nicmada Ilaahay uu ku siiye garo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ku siiye garo, Rabbigaana ugu xamdi subxaanahu wa tacaala. Haddii xamdi iyo mahadnaq iyo shukri lagaa helo, Allah waa kuu siyaadinaya waxaad haysato, Ilaahay waa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka marka alqanaaca, wixii Ilaahay uu ku siiye dad iyo dunyaba, inaad qanaaca aad maaragtay Ilaahay aad ku haysato, qodobka asaga waa qodobka afraad ee lagu gartaa qofka maaragtay inuu ku nool yahay nolol wanaagsan adduuniya aakharada, aakharana maaragtay inuu nolol wanaagsan uu ku noolaanayo. Maxaa yeelay Ilaahay wixii uu ku siiyey haddaad ooga mahadnaqdo oo adduunyada ah, ama carruure ama adduunye ama biile, haddii qanaaca aad ku haysato ooga mahadnaqdo, Rabbiga tabaaraka wa tacaala waa ku jeclaanaya. Darajooyinna arrinka mahadnaqa Ilaahay aad u mahadnaqayso, darajooyin baad ku dalacaysaa, jannada aad ku gaaraysa, meelo aad iyo aad u sarreeya aad ku gaaraysa. Marka ayuha alaxiba, hala ilaaliyo qodobka asageena, hala ilaaliyo. Qof walbo raadi wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad qanaaca aad ku haysato, raadi Ilaahayna weydiisay inuu kuu qanciyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, ayuha alaxiba, Kelimada waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan muxuu ahaa aan dhammaystiro qodobka u dambeeya, ayuha alaxiba, nolosha wanaagsan lagu gaaro, qofka Ilaahay uu siiyeyna lagu garanayo inuu nolol wanaagsan uu ku nool yahay adduunyada, aakharana loo rajaynaya nolol wanaagsan. Ayuha alaxiba, waxa weeye waa almucaafaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almucaafaatu fi labdaan, badankaada Ilaahay inuu caafimaad siiyo, badankaada inuu Ilaahay caafimaad kuu geliyo. Badanka qofka haddii Ilaahay caafimaad uu siiyo subxaanahu wa tacaala, muslimna uu yahay, diinta Rabbigii ku toosan, qofka asagee si fiican buu u cibaadaysan. Waad ogtihiin qofkii maaragtaayay aanan caafimaad haysanin, muxuu ahaa, cibaadada wax badan baa maaragtay laga nusqaamiye. Maxaa keenayaa in laga nusqaamiyo? Caafimaad baa ka maqan. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey subxaanahu wa tacaala, badanka Ilaahay caafimaad uu ku geliyey, Rabbigaa ku xamdi subxaanahu wa tacaala. Nicmo aad iyo aad u weynin badan baa haysataa. Rabbigaa hadduu muslimkaa dhigay, diintiisa aad ku toosan tahay, amniga aad haysatoodan maanta fadhiga aad fadhida, carruurtaada aadan u baqaynin, xaaskaada aadan u baqaynin, biilkaadana aad haysato, aadna ku qanacsan tahay Allah wixii ku siiyey subxaanahu wa tacaala, intana caafimaadna aad ku haysato, Ilaahay ku xamdi subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa waa kuu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicmo adduunyo Ilaahay waa kuugu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Ee garo Rabbiga tabaaraka wa tacaala nicmooyinka uu ku siiyey, garo Ilaahay ugu xamdi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, fi Sunani Tirmidi wabni Maaja bisanadin xasan waxaa ku yimid min xadiidi Anas ibni Malik, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, ayu ducaa'i afdal? Duca lagu ducaysta, Nebi Allow, teebaa ugu fadli badan?" Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sal rabbaka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira." Rabbigaa weydiiso cafi inuu ku cafiyo iyo inuu ku caafiyo adduuniya aakhirada. Adduunyada inuu ku caafiyo oo cudurrada xunxun Ilaahay uu ka caafiyo subxaanahu wa tacaala. Cudurrada xunxun ee dilaaga qofkii Ilaahay uu ku sallido, qofkii Ilaahay uu ku rido, ay adag tahay inuu cibaadaysta. Ramadaankii hadda dad baa soddonkiisa aanan soomin. Maxay soomi waayeen? Xanuun dartii. Xanuunka macaanka qabnaa bay ku leeyihiin oo muxuu ah aynan la soomi karin. Hadday baahdaan way dhacayaan. Adigana Ilaahay wuxuu kugu nicmeeyey inaad soonto, Ilaahay kugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi wuxuu yidhi: "Sal rabbaka alcafwa waalcaafiya." Cafi Ilaahay inuu ku cafiyo iyo caafimaad inuu ku siiyo adduun iyo aakharaba, waa adduun iyo aakharaba. Sal rabbaka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Nebiga ninkii waa iska baxay. Maalintii labaad buu soo noqday ninkii. Nebigu u yimi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ayu ducaa'i afdal?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sal rabbaka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira." Waa maalintii labaad. Rabbigaa weydiisaa lagu yidhi inuu ku cafiyo adduun iyo aakhiraba, inuu iska kaa cafiyo iyo caafimaad adduun iyo aakhiraba, inuu caafimaad ku siiyo dunyada, inuu caafimaad ku siiyo si maaragtay wanaagsan, si aad Rabbigaa ugu cibaadaysato, aakharana inuu kaa caafimaad uu ku siiyo, cadaab uu maaragtay caafimaad uu kaa siiyo. Marka weydiisaa lagu yidhi. Ninkii waa iska baxay. Haddana maalin saddexaad buu soo noqday: "Ya Nabiy Allahi, ayu ducaa'i afdal?" Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Sal illaaha alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira, faida uctiita alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira faqad aflaxta." Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: Rabbigaa weydiiso cafi iyo caafimaad adduun iyo aakhiraba. Haddii lagu siiyo cafi iyo caafimaad, haddii lagu siiyo adduun iyo aakharaba, faqad aflaxtu, yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahi waan liibaantay, wallahi waan liibaantay wey. Qadda waa qadii faa'iidaynaysa taxqiiqa wey. Fii Sunani Tirmidi waxaa ku Ibni Maaja min xadiidi Abi Bakr Asidiiq radia Allahu canh, Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salu llaha almucaafaa, war Ilaahay weydiista caafimaad, fainahu lam yu'ta axadun bacda alyaqiini khayran min almucaafaa. Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala caafimaad, fainahu lam yu'ta, lama siiyo, axadun qof, bacda alyaqiin, yaqiin gadaasheeda, waa iimaanka, waa iimaankii, waa qodobkii u horreeye wey. Bacda aliimaan, iimaan gadaashii qof lama siiyo wax ka khayr badan caafimaad. Fainahu lam yu'ta axadun bacda alyaqiini khayran min almucaafaati, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbigii weydiista caafimaad, iimaan gadaashii qof lama siiyo wax ka khayr badan caafimaad. Maxaa yeele caafimaadka muxuu kuu sahlayaa? Wuxuu kuu sahlayaa Rabbigaa inaad u caabuddo siduu maaragtay doonaya inaad u caabuddo. Fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka, sidaad maaragtay Ilaahay uu kuu amray inaad u caabuddo, muxuu ahaa dariiq wanaagsanna inaad ka shaqaysato yuu kuu sahlayaa wey. Fii Sunani Tirmidi waxaa ku yimid wabni Maajah bisanadin xasan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Xadiidkana kusoo gebagabaynaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofkii maaragtaaye waa beriista isagoo aamina, fii sirbihi, ehelkiisi iyo carruurtiisi iyo reerkiisi wixii oo dhan asagoo maaragtaaye aamina, wax looga baqaya ma jiro, waa aamin, cid uu leeyahay ama weerar kugu soo qaadaa ma jirto, nabadgelyuu ku nool yahay, waa muslim Rabbigii diintiisa ku toosan. Qofkii marka waa beriista asagoo maaragtay aamina, mucaafan fii jasadihi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Waa qodobadii aan soo marnay. Mucaafan fii jasadihi, badankiisana uu caafimaad qabo, badankiisa uu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, waa qodobadaan soo marnay, biilkiisana haastuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka meeqaa qodob buu sheegay? Saddex qodob oo qodobadii aan soo marna ka miduu sheegay. Qodobka koowaad waa alamn, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, waa alamn, amni inaad ku nooshahay. Qodobka labeeyo waa in maaragtay caafimaad aad qabto, jirkaada uu caafimaad qabo, badankaada, mucaafan fii jasadihi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad waa inaad haysato biilkaada, cindahu quutu yowmihi, maalinta ayada wuxuu cuni lahaana haasta, fakaannamaa xiizat lahu dunya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaba asagoo adduunyada oo dhan loo koobay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, shantaa arrin culammadu waxay ku tiriyaan, waxay u yaqaanaan oo ay dhahaan usuulu sacaadati fi dunya waalaakhira, usuusha nolosha wanaagsan ee dunya aakhara. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay dad muslimiina uu naga dhigo oo Rabbigood diintooda ku toosan tabaaraka wa tacaala. War dad muslimiina oo diintooda ku toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu amray u caabudaya, Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo. Allah waxaan weydiisanaynaa beledka inuu aamin nooga dhigo, beledka aan ku nool nahay ee meel aanan ooga soconin. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala aamin inuu nooga yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo barakeeyo beledka, inuu noo barakeeyo oo risqi xalaala iyo barake inuu beledka noo geliyo, wixii aan haysanno inuu Ilaahay maaragtay noo barakeeyo, naguna qanaacana nagu siiyo yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Bedelkaanaga inuu Ilaahay caafimaadnana siiyo oo cudurrada xunxun ee dilaage Ilaahay inuu naga caafiyaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu irsaaqa khayr dunya waalaakhira yaan Allah Weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Kelimada marka intaasay ku saabsan tahay. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala wixii aan khaladnay inuu noo dhaafo, wixii maaragtay aan asiibnayna inuu naga ajir siiyo, intii aan fadhinay inuu maaragtay ajir nooga qoro yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.